Waa hagaag, halkanna waa ceelka Mugweyn. Waxaa dhalay ceelka Malayka. Waa ceelasha caanka ee ku yaala degmada Garbo ee gobolka Nogob. Mugweyn waxaa lagu yaqaanay in wadaanta la shubo, laakiin badankiisa hadda waa ka badowbaxeen oo waa ka tegeen wadaan inay shubaanoo tuumbada ayaa loo xidhiidhinayaa, kadib geela darka ayaa sidaasi biyaha loogu shubaya iyadoo la isticmaalayo hab casri ah ama janeetar la isticmaalayo. Waxaan imiday laba wiil oo ka mid ah labada wiil ee ceelasha shubayey saaka intii aan joogay ceelka Mugweyn. Ceelka Mugweyn waxa uu caanka ku yahay, waxyaabuhu kaga duwan yahay iyo sheekadiina dhex martay geeljiraha Mugweyn ee degmada Garbo. Bal daawada.
Haddana ma xageed ka keeni? Waxaa laysu ma lagaa qaadi.
Waa runa de, waxaadan haynin de maba haysidba.
Maba haysid, haa.
Maba haysidba waaye.
Laakiin in laydinku kala tuurana waa laga yaabaa.
In laydinku kala tuuro oo nin kaa geel badan.
Maya. Lagu yidhahdo haddaadan intaa keenin, dee gabadhayda sidaa.
Gabadhayda ii sidaa, haddaad intaa keenin gabadhayda taaban maysid. Waa yahay, diyaar ma u yihiin ree Malaykii iyo Mugweynba? Diyaar ma u yihiin gabdhaha guurkooda jibiyaan? Ad walaashaa ma ogolaan lahay nin fiqiira inaad siiso oon geel lahayn?
Hadduu ninku marku maanta kaaga dhaqan yahay.
Ahe.
Aawatin.
Oon geel lahayn sida kakaameerda istaagan.
Maanta kaaga dhaqmo.
Hay.
Gaari buu wataa kakaama.
Kaa kaaran.
Waray, kaasi gaari buu wataa.
Hay.
Wax geel ka fiican buu wataa, isagoo gaariga wata.
Hay.
Wakaa.
Nin waxaad waaye.
Ya, gaariyaa qaataa.
Kaalaas soo istaag, kaalaas soo istaag.
Macmiil, in shirkadda eBirr ay kuu fudaydisay inaad si fudud u isticmaasho xirmooyinka xadidan iyo weliba kuwaan xadidnayn ee adeegyada internetka, fariimaha iyo weliba ku hadalka, adigoo isticmaalaya abka eBirr. Fadlan buuqo abka eBirr si aad u isticmaasho adeegyadani. Haddaba macmiil, adigoo buuqanaya qaybta mobile top up, dooro xidhmada aad danaynayso. Saaxiibka bulshada, macmiil, marnaba ha hilmaamin adeegyada kala duwan ee eBirr.
Iyo egoon 50 jirahay intaa waan aroori jiray.
40 sano oo mutawaatir.
40 sano mooyaan mutawaatir ah.
Ayaa usoo aroorinaya.
Ayaan soo aroorinayay.
Maxaa usoo joogtay ceelka?
Isagoo biyo lahayn oon loo ogeyn baan soo joogay, oo intaan geela kabtaa ku joojiyayna ilaa soo aroortay soo qaadano gaawaha yaana loo kol biyo ku weynaanu annagoo ama noqonayn.
Idinka cabitaanka.
Cabitaanka innaga.
Iska badaa geel.
Geel daayi. Waxaan kaloo soo joognay biyo aad u biyo badan.
Waay. Oo meel walba
meel walba go'aynin.
Waay.
Yaan soo joognay.
Shalay wadaantaad shubaysay, laakiin maanta ceelkii baan joogaa, mana arka wax wadaan shubaya. Maxaa isbedelay?
Eegan waxaa isbedelay iyadoo ceeshiiba riigag un laga dhigay.
Waay.
Geela santada wadnoon buu darka geli.
Waay.
Waanu dareerinu.
Waay.
In lacagoo yarun baanu bixi.
Ismaba kadeedaysa.
Ismaba kadeedin, caagad caana.
Idinkoon geel waxaynin, idinkoon rafaadin oon qoyin, idinkoon labisan.
Umbaan caagad caana.
Halkaa ka kacaysan caagad caana inta dhiibta.
Haa.
Cajib.
Caagad caanaan baanu dhiibi.
Haye haye.
Adduunku wuxuu u
Maanta waxaan rabaa inaad geelii
hor geela.
Haa.
Waan ku lisaynaa.
Xilligiis horta ma la taagan yahay la lisi jiray?
Eega in yar baa u laaban.
In yar baa u laaban.
Haa.
Waqtigaa yar baynu sugnaa.
Waktigaasaan sugaynaa.
Kadibna waynu ku dhufannaa.
Dhawaan waynu maalaynaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Magaaladii oo dhan waxaa arkay xagga.
Sankaad xoorta la geli, sanka.
Waay, waxaa arkay magaaladii oo dhan xaggan soo oda caano doonatayoo magaaladii waata dhowtay. Marka ma halkan ma caanaha ka qaataa?
Magaaladu waa caydho, magaaladu waa caydh.
Hay hay.
De meesha xooluhu jiraan baa loo kici.
Waay.
Meesha xooluhu jiraan unbaa loo kici.
Waay. 40kii sano dib aan kuu celiyey. 40kii sano ee aad maaragtay geela aroorinaysa ama la joogtay, libaax weli ma kulanteen?
Haa.
Maalinta kugu daray bal nooga sheekay libaax sheekadii dhacday.
Habeen bay ahayd.
Waay.
Anoo geel shaqo dhegaysanayoo socda.
Waay.
Yaan shaqadhiisa maqlay.
Waay.
Waa geeli baan is waan u kacay.
Waay.
Soo cadoo meel ka muuqda marka caad.
Cad.
Cad oo ii dhow oo kabtan oo kale taagan.
Waay.
Sac baan mooday, dee weligay nin libaax arkay maan ahayne. Sac baan mooday.
Horreysay.
Aa. Sac baan mooday.
Waay.
Sacan waxaan isiri layowgaas ka soo hadhay oo layow reeraha yuu ka hadhay.
Ay u hadhay sii ilaaliba.
Aa.
Bahalka dhowr.
Wow. Wow baan intaan ku dhaqaaqay. Saas u ortay. Socod anuu kaa carari baan siri oo iguma jirto weli waa libaax. Waan duway. Wow anoo leh yaan waddada ku duusay.
Hay.
Saca ka yar har baan siri ha istaagay.
Waay.
Wow anoo u foolfooli. Wow yuu saa u fadhiistay.
Markaasaa dareentay inuu
Kolkuu saa qaarka dambe intuu u fadhiistay saa u fadhiistay yaan dareemay. Libaax la sheegaya.
Dhacay markaa jirka maynan xaadaan.
Xaadaan baa iga duushay.
Bahal qolof.
Waxaan is idhi haddii adeega cararto gudiga baa sheekaysanayay iyo lagaa garanin.
Waar. Inaad ka dhaqdo.
Kaa dareemi.
Waay.
Toos saas. Ha ka leexanin baadi.
Hay.
Waan soo daba orday.
Hay.
Waan soo daba orday.
Hay.
Saas u fadhiistay dee.
Waay.
Geed hoosti geed hadhki.
Waay.
Iyo soo fadhiistay.
Waay.
Kur buu yidhi. Laba dhagxaan gacanta ku wataan abbaaray. Aa. Kor bay baxdaa.
Hay.
Wuxuu iga hor keenay. Hoy dabadu kaga siin web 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 halkaa Keliyuus kala dhici web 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 butaan iskaga siin.
Kala dhacaya.
Wuxuu samaynayaa iyagu saa igu soo saa iga hor keenay saa igu soo sayraya.
Difaac buu gelaya.
Difaac buu gelayaa.
Waay.
Dhagaxii horreeya saa ugu tuuray. Lagiisa cad halku saa u booday.
Waay.
Unbaan lagiisa cad arkay. Kol dambe indhaha ma saarin.
Waay.
Baalkii dagaalsanaa.
Waay.
Macmiil, in shirkadda eBirr ay kuu fudaydisay inaad si fudud u isticmaasho xirmooyinka xadidan iyo weliba kuwaan xadidnayn ee adeegyada internetka, fariimaha iyo weliba ku hadalka adigoo isticmaalaya abka eBirr. Fadlan booqo abka eBirr si aad u isticmaasho adeegyadani. Haddaba macmiil, adigoo buuqanaya qaybta mobile top up, dooro xidhmada aad danaynayso. Saaxiibka bulshada, macmiil, marnaba ha hilmaamin adeegyada kala duwan ee eBirr.
Kanna waa ceelka weyn ee caanka ah ee Malayko. Malayko saan horeydii ku sheegay mugweyn buu dhalay. Ceelkii aan soo marray ee aanu bulshada la soo qaadanay waqtigii quruxda badnaa iyo taariikhda uu ceelku leeyahay. Walow ceelka taariikhda uu leeyahay aad u dheer tahay oo geyga Soomaaliyeed uu caan ka yahay, balse wuxuu dawo u yahay cudurro fara badan oo dadka kaga dhasha caloosha iyo uruuqda iyo jasadka koraba. Waxaa kaloo caawiyaa uu caafimaad u yahay geela. Saa ujeedaan geelan cadcad ee quruxda badan, maasha Allah, ayaa ka caba. Kumanaan geela ayaa maalin walbana ka caba. Intaa waxaa dheer oon marnaba la ilaawi karin, waxaa laga gudbay wadaantii la riixi jiray ama la jiidi jiray, wadaantii la shubi jiray. Waxaa loo gudbay qaab ka casriyaysan qaabkii hore, tuumbada janeetarka lagu daarayaa, kadibna biyaha har darkaasaa loogu shubayaa, darkaasuu geelu ka cabayaa. Waxaad mooddaa inay minguurayso dhaqankii lagu yaqaanay Soomaalida iyo dadka geela dhaqda oo ahaa in wadaan ceel lagu shubo, dabadeedna la halaloobiyo oo heese fara badan loo qaado geela. Geela laftiisa ayaa waxaad mooddaa inuu hadda uu doonayo in loo qaado heestii. Marba haddii aynan wadaan jirinna heesi ma jirta. Hadda la soco. Barnaamijkeennan waxaa taabagelisay shirkadda Ibir Cafi. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa goobaha ceelasha ku yaala deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nogob iyo gobolka Jarar. Waxaynu soo marray gobolka Jarar, Bullaale iyo ceelkii Oonyood. Waxaan tegi doonaa Sagag iyo Sulul, balse galabta waxaynu ku sugannahay ama aminkan aynu ku sugannahay waa ceelkii Malayko. Mugweyn baynu soo marray, isha halkan ku hay. Hadda markuu sidan yahay nagayow, waxaa loo yaqaanaa mataqaanaa Geedkan waxaa loogu qabtay gafuurka ee loogu celiyey waa si uunan hasha u dhaariin qaalinkani, hasha si uunan u dhaariin ama hasha uunan u nuugin ayaa loogu sameeyey. Markuu hoosta ka gelis yidhaahdaba, waxaa mudaya bahashaad arkaysaan baa ka mudaya calooshii iyo naaskii, dabadeedna hashu cararaysaa. Barnaamijkan waxaa taabagelisay Ibir Cafe. Waxaa idinla socodsiinaya anoo Muxyidiin Maxamed Cabdulaahiya. Barnaamijkan barnaamij lamida intaa ku kulmayno, waanihii saaxiibkay Nageeye oo barnaamijkan duubistiisa iyo habeyntiisa igala qayb qaatay, iyo Deeqyar oo nagu weelinayay barnaamijkan qabanqaabintiisa, oo idin leh: dhulka hooye waa hodan, wax dheebsaduu rabaaye, kaalayoo soo arag ceelasha ku yaalla deegaanka Soomaali Galbeed ama Ogaadenia Region. Saa iyo nabadgelyo.